Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo shir gudoomiye shirka golo wasiirada, kaasoo ka qabsoomay xarunta maamulka oo ka taala magaalada Baydhabo oo ay xarunta gobolka Baaya. Shirka golo wasiirada ayaa diiradda laga saaray amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, dagaalka iyo dowladda kala jarta Al-Shabaab, kaas oo hadduu isku dareera aanu ku mid ah magaalooyin ku tirsan maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasaaradda amniga gudo maamulka ku dhugunsidii warbixin ku saabsan dagaalkii dhowaan ku dhihi deegaanada, kaasoo ciidamada dowladda iyo la wareegeen deegaano dhowra. Sidoo kale shirkiya laka dhaariyay wasiirada wasaarado walbarashada iyo beero oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf iyo warbaahinta la wadaagay qodobada madaxweyne Lafta Gareen ee goloshay wasiirada iyo kuwada dahweyna.
Shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo mayba shir guddoomiyaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Markuu ku horeyta mayba miila ee laka dhaariyeyha lama xubnood oo golaha wasiirada oo waqti dhow iska shaaneyntii suubiyaay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo lamada wasiir shal ee wasiirka beeraha iyo wasiirka waxbarashada. Kabacda ajandaha shirka golaha wasiirada mayba kamid haayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo miilama ka jeediyeena guud ahaan amniga guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, waxyaabihii toddobaadadii laxdhaafi yacni oo ka dhiyan deegaanadan Koonfur Galbeed. Guud ahaan amniga Koonfur Galbeed eedi eed ayaa anfay lahaay. Mayba wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka hadalay duqeymihii oo linjeysidii kooxda khawaarijta oo shalhaayeen deegaanada Koonfur Galbeed linkijeysidii degmada Buurhakaba, goobihii iyo linkijeysidii ini iyo eed iyo eed may leedahay khawaarijta meelo lanku duqeey saaxiibada beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo iskaashadaayeen. Mayba kale wasiirka amniga ka hadalay dagaalkii oo ciidamada roondada sameeyeen oo degmada Waajid axaan Daraawiishta iyo xaan oo may leedahay SNA oo yacni dagaalka dhex mari, meelina khasaaro badan lankijeysidii kooxda khawaariijta. Mayba kale wasiirka amniga ka hadalay duqeyntii oo linjeysidii kooxda khawaariijta degmadan Baydhabo agaarka may leedahay Eeldhun Adeegow oo injarta 35 kilomitr degmada Baydhabo, duqeyntii bilaarneyd oo lankijeysidii, duqeyntaas oo yacni laka baabici intii markaas target ka hayti oo yacni laku duqeey. Mayba meelo la xaqiijiyay inka badan 60 iniyo meelo laka dili, khasaaro weyna lanjeysidii. Tan kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed yama mayba ka hadalay waxyaabihii oo degmada Buurhakaba maamul sameyntii golaha deegaanka iyo waxyaabaha degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee wasaaradda arrimaha gudaha kuqobadaasi. Shirki eedi eeda diiradda lanka saari wasaaradda arrimaha gudaha maamul sameynta golaha deegaanka ee degmada Buurhakaba iyo degmooyinka kale la fadahaya iniyo lakusuubi maamul sameyntaas la deersii. Marka Mayba doodka bacda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee miilo ka sheegaya ini diyaarling iyo kooxda khawaariijta ee la dagaalamo doono deegaanadan Koonfur Galbeed, waana bilaawati golaha wasiiradana la fari sida inka dhaqsiyaha badan yacni deegaanada Koonfur Galbeed yacni lanku xoreeyi lahaay kooxda khawaariijta. Marka shirkii golaha wasiirada oo taariikhdii ahayti geedka 29-ka bili toddobaad 2028-da miilo yacni lahka gebagabeeyey.
Maalmo lahdhaafi deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed wali ku dhiyay dagaalan dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya, daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhine iyo Al-Shabaab, kaasoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku sheegatay guulo weyn.